Soo tabinaya daqiiqad ka hor baana la ii soo diray. Haddana Snapchatkiisa la ii soo diray. Snapchatkiisu yaallaa dhaawiciisa. Snapchatka aan galo, Snapchatkiisa aan galo. Bismillah, Snapchatkiisu yaallaa. Ii kaadiya, ii kaadiya. Halkan aad ka daawanaysaan wakaa Qamar Snapchatkiisa wakaa hadduu soo dhigay. Qamar Suugaan waa dhaawac, Qamar waa dhaawac. Snapchatkiisa gala hadda. Okay, cidda dishay, cidda dishay iyadana waa ogaanaynaa. Okay, Qamar waa la dilay, welibana Qamar dhulkaa lagu jiiday. Qamar Suugaani si xun baa loo dilay, dhulkaana lagu jiiday. Nabarro aad u waaweyn baa jilibka xataa kaga yaalla, oo indhaha kaga yaalla, oo dhabanada kaga yaalla. Marka aan follow gareeyo xagga Snapchatka. Aniga isaga follow isuma nihin qaybta. Haye, Najma Nashaad baa ku jirta. Haye, Raxmo Xasan baa ku jirta. Okay, waa u jeedaan Qamar. Haddaa waca, bismillaah, haddaan wacayaa hadduu qabto Qamar. Bismillaah. Anu waa la dhahay iyo waxaa ma aqaana dabraada. Waa la dhahay iyo waa la dhahay waxaa ma aqaana. Assalaamu calaykum Qamarow. Saaxiib, yaasaan ku galay? Waraada wakaas daawada Qamar nacala aabihin ku yaalla, wiilkiina badbaadsada. Haye, saan yaa kuu galay marka, saaxiib? Waan arkaa Qamarow, saaxiib, waan arkaa dhaawac inaad yar dhaawac baa tahay inaad. Qamarow, yaa saan kuu galay? Waa ujeedaana u malaynayaa haa.
Ilaa maxkamad walba siday moodaa dadku. Eeg sax. Meel kastoo la iga garaacay saaxiiban.
Ninka waa dhaawac niyo saaxiib. Qamarow, dad badan baa i daawanayo, aan fariintaada rabaa hadda inaan gaadhsiiyo. Saaxiib, yaa sidan arxandarrada ku dilay?
Lugahayga.
Waan arkaa saaxiib, sorry. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Saaxiib, waa arkaa dhiigga iyo lugaha iyo dhibaatada. Yaa ku dilay marka, Qamarow, in adeer?
Saaxiiba, waxaa walahi dadkii dilay ma garanayo. I don't know, xataa wax laygu dilay ma garanayo walaa.
Maya, dadka ku dilaya waayo, qabiilkooda iyo yeyi noo sheeg.
Wallahi ma garanayo walaalo. Qabiil anu qabiil ma aqaan goodhe.
Sax.
Laakiin lugtaydan garanaya oo dhaawacay qabto. Ma aragtaa walaa?
Niyow Qamarow, waa arkaa in adeer lugta dhaawac aad u weyn baa kaaga yaalla saaxiib, ma garatay?
Saaxiiba, qol baan ku xidhanahay mid ah. Xabsi baan ku jiraa.
Ma lagu xidhay?
Waan xidhanahay saaxiib, qol baa laygu soo xidhaa.
Oo Itoobiyaanka way ku xidheen. Magaalada joogto waa Dirdhaba somaa?
Qol baan ku jiraa. Waan xidhanahay.
Marka ma meel saldhig?
Qolka ma furi kara xataa waa.
Wakaa Qamar halkaasuu ku xidhan yahay, halkaasuu ku xidhan yahay. Albaabkuu garaacayaa Qamar. Qamarow, boolisku yaan ku dilin, laakiin saaxib albaabka xoog ha u garaacin. May maqlaysaa?
Saaxiiba, waan xidhanahay. Waan jilba madaxay waxaa oo dhan waa lay dilayay kowdii.
Haddaan kuu soo dirayaa dad reer Diridhaba ah. War reer Diridhabow, asxaab badan baa Diridhaba ku leeyahay. Reerna waa inaa soo wacdaan. Qamar waa inaa u gurmataan dadka reer Diridhaba ah ee reer Diridhaba jooga. Ilmaada reyaalo, wiilka u gurmada dee, maxaa khaldan?
Magaalada igu yaalla waa.
Waxaan mafaash bay lugta kaaga dhacay.
Waa sugaa toos kuu weliba iftiin baan kuu shidayaa saaxiib.
Lugta ma inay kaa jaraan bay rabeen? Dhaawaca sidana muxuu yahay inaadeer?
Halkan fiiri. Ilaa hadda waan garanaya waa sababta ii gaaray dhaawacane.
Yaa kuu soo diroo dhahay marka Qamar ha la dilo? Yaad godob ka gashay?
Qofaan godobka gala ma garanaya waa fiiri. Fiiri waa fiiri waa.
Way xidhan tahay Qamarow, kaamiradaada xidhan, fur. Waxaa samaysaan reer Diri Dhabo, dadka Diri Dhabo joogo, ilmaada rayaal, fanaanka badbaadsada. Okay, Qamar badbaadiya. Reer Diri Dhabo waad ku ceebaysan tihiin Qamar Suugaani agtiinna in lagu dilo. Waryaada, Hadda waxay rabeen lugta inay ka jaraan, lugta inay ka jaraanay hadda rabeen. Dhaawac xun weeyaan. Ilmaada Riyaal reer Diri Dhabo, war fanaanka badbaadiya. Qamar Suugaani nin qabiil yaqaana maa, waa nin dhallinyaro ah, waa nin qalbi fiican. Waa ka waa isoo wacayaa, waa ka Qamar waa isoo wacayaa. Aa saaxib. Dhiigga ka baxaya daya Qamar, wakaa si life u daawada. Wakaa Qamarow, TikToka in la iga xidhaan ka yaabay saaxiib, dhiig badan baa kaa socda saaxiib. Laakiin dadka reer Diri Dhabo dhan saaxiib waa kuu soo diray, ma garatay? Reer Diri Dhabo dhan xaafadaad joogtid iyo guriga ii sheeg, hadda lagu imaanay.
Ma garanaya, waa la soo qaatay.
Xaafadaad joogtid dadka u sheeg inaad hadda lagu imaanaya, dad badan baa daawanaya.
Ma aqaan walaalkayo, ishayda ku tusayaa. Ilbaa la iga soo riday hadda.
Isha may soo dhacday? Maxaa ku dhacay?
Ishayda waa la bururiyey. Hal ilun baa kugu arki karaa imika.
Oo isha kale way burursantahay miya?
Way babaaday, hal la bururiyey.
Isha saadhe Qamarow saaxiib, saadhe.
Ma jirto.
Ma shaqaynayso?
Ma jirto, waa halkan ilun baa kugu arkaya.
Saaxiib Qamar, hadda lagu imaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Keliya dadka kula jooga maxay ahaayeen ayagu?
Waa sheegaysan doonaa, ma meesha laga soo saartaan locationkayga kusoo diray waa.
Yah.
Locationkayga kusoo diraya meesha laga soo saar. War macagahaygasaa noqon lahaa maalin walba inaan banaanka sameeyo, banaanka baan lagu sameynaya, cagahayga waa kuwa.
Reer Diri Dhabo, gurmada nacalla aabiyin ku yaalla, anaa qiiroonaba niyo oo niyo. Reer Diri Dhabo dhiig ma lihdine, fanaanka u taga niyo, kaca, nacalla aabiyin ku yalle. Idinka maanta Diri Dhabo jooga, wiilka soo daaya. Magaalada niyo tolmaam meesha meel lagu dhamaada niyo, meel dadka jooga aan awood lahayn niyo. Dee Qamarow, dadku ha kuu yimaadaan, xaggee joogtaa in adeer?
Maxaa maalan sheegi karaa locationkayga?
Albaabka garaac niyow. Qamarow, bal dad baa hadda kuu imanaye, xaggeen kaa soo doonaa?
Locationkayga ma kuu soo diraa?
Locationka WhatsAppka ii soo dir.
Aad waa lugaha.
War niyo, waxaad samaysaa locationka WhatsAppkaaga ii soo dir, dadka ila soo hadlaan hadda u diraya. Meeshaad joogtid waa la arkayaaye.
Qol baan ku xidhnahay, maxaa sameeyaa?
Okay, locationka WhatsAppka ii soo dir una Qamarow.
Haye,
Dadka meeshan kugu xidhay inaad noolaatid ma rabaane. Charger ma haysataa taleefonka hadduu kaa damo?
Igama dambeeya, igama dambeeya, dabuu igu jira, waa kuu soo diraya locationkayga.
Okay, inaad waxaad samaysaan, dadka reer Dirdhaba jooga WhatsAppka igala soo hadla, locationkiisaan idin soo dirayaaye.
Meeshaan lagu diraa rabaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxaan la ii soo dirayay ma runbaa mise been baa la ii sheegayaa oo anaa baraanka laygu samaynayaa? Mar kale miyaa Qamar Suugaani lafta uu qaadaba la jabiyey? Waxaan wax la iska yeelayo iyo wax loo dulqaadan karaya midna maahe, ha laga soo garbaxo. Fiidiyoyaal waxaa aad la iigu soo dirayaa Qamar Suugaani oo lafta uu qaadaba la jabiyey. Ila yaraha daawadaba horta fiidiyoga.
Ilaahay baa saa igaga sarreeye. Intoo sidaa la ii galo, intoo sidaa la ii galo oo la ii garaaco inaan.
Waxaan wax loo dulqaadan karayo iyo wax laga aamusi karayo midna ma aha. Fanaankan ma asaga ayaa dhib badan mise ummaddu? Wa ilaa iyo 2018-kii wiilkan waa la eryanayaa, kolba il baa la qarxinayaa, kolba dhiig baa laga daadinayaa, kolba tuuqaadaa la jabinayaa. War wiilkan madiga ahaa ee hooyadii keligii ay ka dhowrato, sida la ii sheegay, maxaa lagu haystaa? Maalidhood waxaan arkaya isagoo Dirdhaba ka cabanayo oo le: "Dirdhaba maxaad ii lahaydeen? Soomaali baa joogta, waana lagu handadayaa, inna lagu dilana waa la rabaa, waana na lagu dhacayaa Dirdhabe, maxaad ulahaydeen Soomaali baa joogta?" Isagoo le ayaan arkaya maalin dhaweyd. Marka ma Dirdhabadii baa lagu dilay oo dadkii uu ka calaacalayay maalinka dhaweyd baa dilay miya, mise si kale ayuu waxu jiraa? Haddii Dirdhaba lagu dilay, wax arrintan arrin la iskaga hadhaya maaha. Ninkan waa nin fanaana oo dadka Soomaaliyeed siduu doono wuxuu doona ha qaso, laakiin waa nin fanaana. Dirdhaba in ninkaa lagu dilo oo dadaan weliba Soomaali ahayn ay ku dilaan, wallaahi oo waa bilaahi oo waa tallaahi inaan la iskaga hadhin, waana la iskaga daba tegayaa. Cidda ninkaa faraha saartayna waa la saaraya iyagana oo waa lasoo qaqabanaya. Waa haddii sidaas ay tahay weeyaan. Haddii kale oo ayna sidaas ahaynna, cidda dishay Qamar waxaanu uga fadhinaa inuu noo soo xaqiijiyo haddii ay run tahay weeyaan. Fiiriyadan digada laygaga dhigay ee la iisoo diray ee laleeyahay war ninkii Qamar ahaabaa aawana Lafta uu qaada baa la jabiyey. Mar Muusaa dilay, mar xabsi baa la dhigay, Xamar maxaa tagtay waa lagu dilay, Kenya waa dhaweyd lagu taagay. Maalinkaa maantaana wataa Dir Dhabo ayaa lafta uu qaadaba lagu jabiyey. Qamar Suugaani aniga nin dhib badan ilama eko. Aan iska didacaayiday mararka qaarkood oo aan iskaga dhegdhego, laakiin ninka nin dhib badan ilama eko. Waa midda kaleete, waa fanaan Soomaaliyeed oo weliba cod ma-aan oo dad Soomaaliyeed ay taageeraan. Waxaan yeelaynana ma aha haldoorkanaga in lafta uu qaadaba la jabiyo. Bal fikirkiina commentiga igu soo qora, arrinkan ma waxbaa ka jira mise aniga ayaa prank laygu sameynaya?